Sigaarka haddaad rabto inaad iska dayso, kuwa sigaarka caba ka hadh. Haddii kale kolba intay kugu afuufaan baad yara xaraaradoon doontaa ood ku dhufan. Haddaad rabto inaad khamrada iska dayso, ku khamriga caba iskaga hadh. Haddii kale say kuu leeyihiin beeggan maanta ku dhadhadhami, waa baraad iska dayn doontaa, maanta waa xafladii, waa sanad guuradii, ayaad is arki doontaa adigoo cabay. Idan haddaad rabto wax inaad dayso, wuxuu doonaba ahaado, haddaad rabto waktigaaga inaad dayacadda ka ilaaliso, kuwa dayacaa raaci. Waxaad ka tegayso dadkiisaa laga tagaa, waxaad raadinaysana dadkiisaa la doontaa. Waxaad raadinayso dadkiisaa la doontaa. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed isagoo la hadlaya ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha." Naftaada u xabis oo la joog kuwa rabbigooda caabudaya gelin horyo gelin dambaba, iyagoo ibtiqaa'a wajhi. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Isha ha ka laalinin baa la yidhi adigoo nolosha bidhbidhkeeda raadinaya, qoladaa baararka tegaysa ama meelahaa tegaysa, kuwa waxba ha dabagelin baa la yidhi. Idan dadka wanaagsan, maadaama aad imtixaan rabto inaad ku guulaysato, ardada saaqadkaa miyaa lala fadhiistaa iskuulka marka, mise kuwa xarfaantaa baa loo tagaa si aad wax u kala faa'iidaysataan? Haddaad kuwii sii dhacayay tidhaahdo kuwaasaa wax la akhrisanaya, wax faa'iidi maysid. Waxaa lagu yidhi dadka wanaagsan raac, kuwa kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay aakhare qaar calaacalaya oo le waxaa xumaa saaxiibadayadii hore. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquul ya laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, ya waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Calaykum assalaam. Waxa uu Alla inoo tilmaamay yowma yacadu aldaalimu calaa yaday, maalinta ninka daalimkii gacanta farta dhexda ka qaniini doono, isagoo leh bal ma Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam, shallaatadaydee buu leeyahy, yaa waylataa laytanii, halaagayga u kaalaye, laytanii lam attakhid fulaan, alla jeclaan lahaaye inaanan hebel saaxiib ka dhiganin, waayo laqad adallanii can adikr, waa i baadiyeeyey buu leeyahy. Ayuha alaxiba, intaa aan soo sheegnay waa wax ka mida waxyaabaha ugu habboonaynu isleena waa lagu caafimaadi karaa. Ilaahay oo aad dhab u baratid, fitnadu aad ka fogaatid, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka oo aad fahamtid oo isku dayda inaad samayso, daacad iyo cibaadaadka oo aad badisid, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisu aad badisid, dadka wanaagsan oo aad raacdid, dadka xunxun oo aad ka hadhid, waa waxa lagaga guulaysanayo.